Sidii ballantu ku qotontay, waxaa saaka hiirtii la iska xaadiriyey howlkii loo astay inuu ka furmo shirweynihii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan wadajir uga qaybgalay xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani, xubnaha golaha dhexe iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan oo dhammaantood duganaya dhawaqa koowaad ee shirka. Dhankooda waxaa kulanka qayb ka ahaa xubno kala matalayay xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo tartan xooggan ka dhexeeyo isla xisbigan Wadani oo goobjoog ku ahaa munaasibadan, islamarkaana lagu soo casuumay. Barbilow waxaa shirka daafuray islamarkaana halkaa ka hadlay xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdirashiid Xasan Mataan, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab.
Laga furmay hoolkan Mansuur oo ah shirkii golaha dhexe, ahna shirkii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Dhankooda waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey xubno kala matalayay xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye, Xasan Gaafaadhi, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax, xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanay baarigeen isla kulankan.
Annagu waxaanu idinku nimi martiqaad aa idinku noo fidiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa martiqaadka.
Shirkiinii golihiinii dhexe koowaad aad qabsataan oo si qurux badan u qabsataan oo idinku furmo, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa intaa kadib iyaguna dhankooda goobta hadallo kala duwan ka jeediyey xubno kala matalayay horjoogayaasha xisbiga Wadani ee gobolada dalka iyo sidoo kale kuwo ka soo kala kicitimay qaaradaha kala duwan ee caalamka. Waxaanay dhammaantood si weyn u bogaadiyeen qarsoomidda shirkii koowaad ee taariikhda abid xisbigan uu ku qabsado gudaha Hargeysa. Waxaa sidoo kale dhankooda goobtan ka hadlay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore madaxtooyada.
Dowlad aanu isleenahay maanta cadaalad ballaaran bay ummadda u soo jeedinaysaa ayaa Waddani barnaamijkoodii ku soo jeediyey.
Siyaasadda nimaan himo lahayn waxa weeye been isku akhriyey, hilaalkiisu dhow yahay oo kursiga u hamuun qaba, himiladiisu keen tahay oo shilinka un ka halabsada, hadafkiisu qolo yahay oo haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Waxaan leeyahay ninkii sharaxane doonaya inuu kursiga tago, adigaan odhan reer hebel iyo reer hebel dooranaya, hebel iyo hebel baa ii xidhan. Ninkii baanaayo lagu fasax badka soo dhig waxaad aaminsan tahay, halka aad hayaanka aad bulshada geynayso badka soo dhig.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, xilligana loo qorshaynayo inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan ku soo kordhinayaa waxqabadkii Waddani ee waxqabadkii UDUB oo nimanka la soo qaadin oon xubinka ahaa. Waxaan sheegayaa waa isu dhiib, dowladnimo dowlad baa u dhiibtaa.
Caanamaalay waxay ballan qaadaysaa inay si aan hakad iyo hagrasho lahayn u qaban doonto doorashooyinka golayaasha dalka iyo kuwa madaxweynaha xilligooda oo go'an. Muddo kordhin dambe jiri maydo. Baasha muddo kordhinta la yidhaahdo dib inoogu soo noqon mayso. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa inaan baabi'in doono dhaqanka muddo kororsiga ee cambaarta ku noqday dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan dhiirigelin doonaa si firfircoon saxaafaddu inay ka qaadato doorashooyinka iyo wacyigelinta dadka, annagoo ballan qaadayna inaannu ilaalinno xorriyaadka aasaasiga ah ee dastuurkiina siiyey. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar badan baanu la kulannay, waa ka go'an in doorashadii la qabto. Haddana waxuunbaa si ah talo maxaa si ah? Waxaan is leeyahay waxaa si ah Kulmiye.
Waxaa ka warqabtaan diiwaangelintu intay socotay intaasoo jeer baa la isku dayay in la joojiyo, la hakiyo. Mararna wuxuu ku guulaystay Kulmiye inuu diiwaangelinta hakiyo.
Shirkan ayaa noqonaya kii koowaad ee taariikhda abid u qabsada xisbigan mucaaradka Wadani oo jiritaankiisu keliya xilligan ku eegtay muddo ku siman 5 sana, islamarkaana xisbiga ugu da'da yar xisbiyada xilligan ka jira Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay xilligan isku diyaarinaya inuu ka qayb gala doorashooyinka madaxtinimada iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka. Waxaana la filayaa in maalinta Sabtida fooda inagu soo haysa oo noqonaysa maalinta saddexaad ee isla shirkan in lagu doorto xubnaha calansidayaasha u noqon doona xisbiga mucaaradka Wadani ee uga qaybgeli doona doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.